Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Aadan Ali Axmed. Waxaan ahay former chiefka hore Zamani Barwaaqo. Waxaan isugu imaanay maxalka kan arrintii maandhow ka dhacday Boojiyare oo qofkuas ku nafbaayey. Awalan, waxaan mahad Ilaahay subxaana wa tacaala oo fursadaana siiyey iyo dadkii maalgeliyey shirkan oo noo qabsoomay, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Labaad, tolweyn labada beelood oo isu imaaday oo waxgaradkii oo arrintan ay u kuurgaleen si dhibkaas aas u fidin, waa mahadsan yihiin. Markii waan wada hadalnay, waxaanan ku afgaranay inaan arrintii ninkii dhintay dhiiggiisa la bixiyo 100-ka geefo neef oo geel ah, sidii ahaan jirtay sharciga Islaamka. Ciddii dawladina way qaadatay, annagana waan isku waafaqnay. Waxaa marka aan leenahay, maadaama arrintii taas sidaas aan ku maslaxaynay oonan ku soo dhammaynay, in dhib kale meeshaas ka dhicin. Haddii ay wax jiraan oo qofka cabasho aas leeyahay, in sidii la arki jiray xeer Soomaali ama waxaa jirta hay'ada badanaa jirto xagga nabadgelya ka shaqeyna, qof qof kale inaas gacan u qaadin, xataa haddii ay dhul tahay, haddii ay wax kale tahay. Waxaa jirta sublocation laga soo bilaaba. Haddii aad u qancin ninkaas sidaas wax ku maamulay, waxaad xaq u leedahay meelka inaad tagto. Waxaa jirta peace committee, waxaa jirta ofiska DC-ga. Marka waxaan leenahay ummadda inay wadajir ku noolaadaan oo dhib dhanba as dhicin, wixii jirana si maslaxa ah, walaaltinimo ah, Soomaalinimo in lagu soo dhammeeyo yaan diyaar u nahay. Intaasaan faraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dowladda countiga kaalin waxay ka qaadanaysaa dhanka nabadgelyada maadaama odayaasha?
Dowladda county waxay si wanaagsan ama waxay ka qaateen role fiican, waayo shirkanba oo isu imaadkan kulli ayagaa maalgeliyey oo qarash garay. Odayaasha haddii meel tageen waxaas ayaga. Marka waxaan leenahay dowladda county aad bay u mahadsan yihiin, kasoo bilaab macal governorga. Waxaan leenahay inay sidan ahaadaan meel kasta wax ka dhacaan. Waxayba county dowladda loo keenay maamul kasta oo ummadda waxa dantooda inay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay si wanaagsan bay door fiican ka qaateen, waana ku mahadsan yihiin.
Rabaa waxaan Allah u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala. Magacaygu waxaa waaye Sheekh Nuur Axmed Cali, chairman Wajeer County Peace. Odayaalka halkan saaki muddo 4 iyo 5 beriya waan fadhinay jaami labada qolo oo Duwadi Ajuuraan. Waxaa laga hadlayay arrintii ka dhacday Boojirey. Dadkii dhaawac ahaa waa la booqday, waa la daweeyey. Maxaa la yidhahdaa, dad ninka dhintayna magtiisii maanta ayaan soo gebagabaynay. Waxaana lagu heshiiyey inay 100 geel laga bixiyo magtaas oo maaragtay muddo 2 bilood lagu bixinayo, qaybta u horreysana 40 beri la keenayo. Marka arrinta iyadeed waa la isku waafaqay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ammaankaas inuu noo ilaaliyo, nagu garab gala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaalkii juhdiga badan dhiibeen oo ummaddaa la hadleeyeen, u dhexeeyeen maaragtay shacabka iyo dowladdana u dhexeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Shaqo muhiim ay qabteen, waa mahadsan yihiin. Sidaa oo kaleo dowladdeennana maaragtay mahad baan u celinayaa, countiga iyo nationalba. Maxaa jira, maalintii arrintan dhacday ilaa maanta sub DDC Giriftu ama Wajeer West Security Committeega saas ayay noola taagnaayeen, countigana sidaa oo kaleeto ay maaragtay gacan nagu siinayeen. Marka waa mahad baan u celinaya kulli macal duqeydii arrintan ka u dadaalaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabnaa ku weydiiyo, dagaalada Soomaalida ama xurgufta dhex marta waa mid soo laalaabata. Inta badanna waxaa la bixiyaa mag, magtaasoo ka imaanay qofkii dhibaatada geystay. Miyay xal u keenaysaa arrintan?
Waa filaya inay xal u keenaysa. Maxaa jira, sida badan magtan hadda geela la bixinayo nafteeda waa heshiis labaan reer dhex maray. Arrin fudud ma aha. Geelaasna xooggiisa waxaa laga qaadaa ninkii asagaa oo gacanta geystay ama eheladiisii, dadkii warasiisahay ayaa geela xooggiisa laga qaadaya. Marka xanuujin ugu filan waaya inta ayada ah, ama sabarsiin ama nabadgelyo maaragtay ayagana gaarsiinaysa dadkii laga dhintayna.
Magacayga Cumar Xaaji ayaa la yidhahdaa. Waxaan ku hadlaa magacii county government, anigoo ah la taliyaha governorha Maxamed Cabdulaahi ah. Waxaan rabaa inaan sheego in wiigan kulli loo fadhiyo shir Dagoodiya iyo Ajuuraan ka dhexeeya, ayaga oo ka hadlaya rabshad yar oo ka dhacday maalin dhaweeta magaalada tuulada yar oo Bannaanay la yidhaahdaa, ayagoo isku gafaaya waxoogaho daaqa iyo biyaha. Wixiina waxay qof aad ku dhintay, qofkii asaga ahaa ayaa loo fadhiya arrintiisa. Waxaana la isku afgartay in dhiiggay sidii sharciga uu qoraya dhiigga la bixiya 100 neef oo geel ah, 40-ka u horeysana lagu bixiyo muddo 40 ah, sidii sharcigaba uu qoraya ama dastuurka uu qoraya. Waana lagu heshiiyey. Labada cidood waxay ku heshiiyeen in wanaag iyo wadajir ay ku wada daaqsadaan oo ku noolaadaan ay ku heshiiyeen. Dowladdana waxaan leenahay mahad weynaan loo celinaa taageerada iyo tabartii ay ku support garaynaysay muktaanooyooyinkaas. Waa mahadsan yahay.
Kaalinta dowladda ay ka qaadatay countiga dhinaca ka haysa, kaalinta dowladda ay ka qaadatay in dadka isku imaadaan, in nabadda laga shaqeeyo?
Countiga runtii tallaaba ay ka qaadatay. Waxaa jirtay in afar iyo shan fadhiyaal la qaadanayo shararka asaga ah. Countiga ayaa support garaynaysay oo u taagnayd. Marka waxaan u malaynaa countiga qeyba weyn ay ka qaadatay, transportation oo dadkii meesha isku tegi lahaay waktigii loo baahday ayadana diyaar ay u ahayd. Marka qayb weyn ay ku qaadatay. Waxaan u malaynaa hataa mudanayaalka laga soo doortay dhinacaas isagana support ayaa asku siiyey.
Meesha maanta waxaan ku kulannay odayaasha reer Wajeer oo kuwii Ajuuraan iyo kuwii Dagoodiya, annagoo ka hadlayna dhib yaroo maandhootay Wajir West ka dhacay, Bojere location, meel Bannaanay liiraa, oo qof as ku nafwaayey, Alla u naxariista. Arrintiiaan iskaga imaadnay, waa ka heshiinay. Waxaana ku heshiinay in 100 geel ah ciddii gacan ku dhiigla ahayd oo abkay Dagoodii ay bixisa, 100-kiina oy siisa ciddii Ajuuraan oo laga dhintay, 100-kiina 40 neef 40 maalmood gudahooda lagu dhiiba. Sidiidaan ku heshiinay. Tan intaan ugu baxaya, waxaan laakiin u dardaarmayaa dadka ee tuuloodhinkii baadiyaha jooga. Waxaan leeyahay, haddiid carruurtihiin iyo haddii dadweyntihiin, col wixiis qabo waad aragteen, waad soo marteen, muddaad ku soo jirteen. Annaga reer Wajeer haddaanaan haasa kutoka Wajir West muddo badanaa nabad ku joognay. Waxaan idiin dardaarmayaa wax aan laisku dilin inaad iskugu hallaabin. Walaalaatiin, waa isla dhalateen. In qofkii qaldan, nin alla ninkii meesha taagan aas reeboos reeba. Dhul meeshaad ugu imaaday waad aga tegaysaa, dhul meeshaad ugu imaaday waad aga tegaysaa un haddii aad sharci aan gacan nin walba isku qaadanin. Waxaan idin leeyahay ka taxdira waxa dhibka oo asku dhacaana idinka dadka duurka joogoy oo meesha ka soo haadaya magaala, haddana guryihi aan ku haysano meel aad degin aad qabin. Waxaan idin leeyahay gacantiina nin walba ha dhowrada. Waayo min
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ilow Nuur Xuseen la dhahaa. Anigoo ka hadlaa abka beesha Dagoodiya, sida odayaasha hortay ay u sheegeen, cidda Dagoodiya, cidda Ajuuraan waa fadhiisteen 3 maalin maan fadhini. Nabadaa lagu heshiiye, nabadaa lagu baaqay. Waxaa kaloo lagu heshiiye sharciga Islaamka in la waafajiyo qab allaalo oo muslim oo dhintay inay 100 geela laga bixiyo. Cidda reer Dagoodiya waa qaadatay 100-ka geeleed, cidda Ajuuraanna waa ogolaatay. Waxaa keliya oo aan warkeyga kusoo dardaarmina oon ku sheega oon kusoo gaabina, warnimayaw, haddaan nahni reer Wajeer qabiil ma qabno. Waxaana la dhahaa qabiilkoo la yidhaha Wajeer County. Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo Dagoodii wax macnale ma leh. Muslimaan nahni, muslimaan nahni, walaalo aan nahni, diintaana walaalaysa, walaal kaloo jira ma leh. Qab allaalo oo wax tabana, qab allaalo wax tabana, waxaan u baahannahay intaas wax dilin ama aas wax dhaawicin ama aas wax hadlayn. Odayaashaa joogta hadda waa noolo keenay, odayaasha u imaad, waxaana dhibkaanaa jiri dheh, dhibkaanaa tabanaa dheh. Laakiin gacanka hadalkan sharcigan gacanta lagu qabsanaa dembi waa ma ogolin, maanta ka dambana ay dhicin. Tanna waa keeshiini. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.